العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay darsiga 34aad ee kitaabka Cumdat Alaxkaam. Waxaanan ku jirnay Kitaabu Lbuyuuc, gaar ahaan baabu riba wasarf, ribada iyo sarifka lacagaha. Ribadu asal ahaan waa kororsiimada, sida Qur-aankaba kusoo aroortay: faidaa anzalnaa calayha almaaa ihtazat warabat. Dhulka markii biyaha roobka ah ay ku da-aan ee uu kobcayo, uu isbedelayo, ayaa luuqa ahaan rabat baa loo isticmaala. Xagga sharcigana waxaa loo isticmaalaa aziyaadatu fi ashyaa makhsuusa, ashyaa shareecada lagu yaqaano oo beeca ka mid ah oo la kordhinayo iyagoo isku nooc ah, iyagoo isku nooc ah la ziyaadinayo, la kala ziyaadinayo. Marka cuntooyinkana way gashaa, lacagtana way gashaa. Meesha ugu badan ee ribadu ay gasho waa lacagta noocyadeeda iyo cuntooyinka noocyadeeda. Lacagta markii la leeyahay, lacagta usuusheedii ayay kasoo bilaabanaysaa, sida dahabka iyo fidada, kadibna waxay u gudbaystaa noocyada lacagta ee bani aadamku ay isticmaalaan. Laba arrin baad marka meel ku qoranaysaa: cuntooyinka wixii isku nooc ah, wixii isku nooc ah ee la isku bedelanayo, waxaa loo shardiyaa inaan la kala badinin, fadhigaasna lagu kala qaato. Waxyaabaha cuntada ah ee la isticmaalo hadday isku nooc yihiin, haddii la rabo in la isku bedesho, waxaa loo shardiyaa fadhigan in lagu kala qaato, islana eg yihiin oo la kala badinin. Hadday kala nooc yihiin, hal shardi baa usoo hadhaya: waa la kala badin karaa, laakiin waa in fadhigaa lagu kala qaato. Lacagta waa in fadhigaa lagu kala qaato, iyaduna waa sidii oo kale. Hadday lacagtu isku nooc tahay oo la isku bedelanayo, waa in fadhigaa lagu kala qaato, lana kala badinin. Hadday kala nooc tahay, waa in fadhigaa lagu kala qaato, laakiin waa la kala badin karaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo, cunto isku nooc ah in la isku bedesho oo dhibka intaa leeg loo maro, maxaa laga faa'iidaya? Cunto kasta waxay leedahay noocyo iyada qayba ay usii qaybsamay. Matalan bariiska oo kale noocyuu leeyahay, wadamo kala gedisan buu ka baxaa, xilliga uu soo go'ay baa kala duwan, magacyadiisaa kala duwan, laakiin magac ahaan bariis baa loo yaqaanaa. Galleyda oo kale wadamo kala gedisan bay ka baxdaa, xilliyo kala gedisan bay soo go'aysaa, iyadii baa kala nooca, kala midab ah, laakiin magac ay wadaagtaa. Mid waa cusub tahay, midna waa duug. Waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor galley la xareeyey iyo mid hadda soo go'day inuu qofna tan u baahan yahay, qofna tan u baahan yahay. Si kastoo ay tahayba, mar haddii magacii wadaagaan, ay magacii isku mid yahay, waxaa loo shardinayaa hadday isku mid tahay inaan la kala badinin, fadhigaana lagu kala wareegsado. Timirta waa adiga arkay, mid way cusub tahay, hadday soo go'day, way dhareeraysaa, way macaan tahay, midna bakhaaraday ku jirtaa, magaca timirtay wadaagtaa. Haddii la isku bedelanayo oo lagu kala gadanayo, waxaa loo shardinayaa inaan la kala badinin, haddana lala kala wareego. Lacagtuna waa lacagta. Waxaa laga yaabaa inaa istidhaahdid, lacag isku mid ah maxaa looga baahan yahay in la kala badiyo? Doolarka oo kale mathalan, $100 baa ugu badan oo isku dhegan, isagoo hal hal an ugu jiraa. Markii laga hadlayo xaashida, 1 milyan oo hal hal ah in lagu siiyo ood rarato iyo 1 milyan oo boqol boqol in lagu siiyo ood rarato waa kala fudud yihiin. In jeeg lagugu qoro 1 milyan iyo isagoo kaasha in lagu siiyana waa kala fudud yihiin. Baahi baa keenaysa, iyadoo isku mid ah In la kala badiyo iyo in lala baahi baa keenaysa, wayna iska muuqataa. Marka sarifkana in lala kala wareego fadhigii iyo inaan la kala badinin baa shardi ah. Intaasaa ugu muhiimsan marka laga hadlayo sarifka uu keenayaa. Marka ee ribadana ziyaadadaas baa keenaysa iyo fadhiga aan lagula kala wareegaynin. Asalka ribada waxa loo diidaya waxa weeye qofka danta yar ee danyarta ah ayaa wax allo wuxuu heli karay oo dhan waxay ku shumayaan jeebka qofka hantiilaha ah. Isagiina wuxuu ku jirayaa baahi joogto ah buu ku jiraya. Waa shareecadu marka way ka celinaysaa, waxay ka celinaysaa oo u heelinaysaa qofkii danyarta ahaa oo markaa yaa lagu taagsanin baa la leeyahay. Isagana waxaa la farayaa inuu waddo fiican u maro, inuu biilkiisa iyo quudkiisa soo dhacsado. Wuxuu ku hormarayaa marka labadoodii oo isku jira, lacagtii iyo cuntadii oo isku jira buu ku hormaraya. Xadiis kulminaya buu keenaya. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala, can Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu qaala, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: addahabu dahabkii oo yubaacu lagu iibinayo bidahabi dahab lagu iibinayo. Riwaayadaha qaar ama nusakda qaar wariq inay qorayaan baa dhici karta meesha dambe, way isu dhow yihiin macnaha, laakiin riwaayadu waxay u badan yihiin addahabu bidahab. Addahabu dahabkii oo yubaacu lagu iibinayo bidahabi dahab kale riban riba weeyaan, ilaa haaa wa haaa, hoo iyo hoo mooyeen. Hadda labadii shardi mid ka miduu sheegay, shardiga labaadna xadiis kaluu ku keenaya. Haa wa haa waa hoo iyo hoo. Waalfidatu fidadii oo lagu iibinayo bilfidati fido riban riba weeyaan, ilaa haaa wa haaa. Alburu burkii bilburi lagu iibinayana riban ribuu noqonayaa, ilaa haaa wa haaa mooyeen. Washaciiru shaciirtii oo bishaciiri lagu iibinayana riban riba weeye, ilaa haaa wa haa. Marka hadda hal shardi buu sheegay oo ah fadhiga in lagu kala qaato. Hadii shardigaasi uu maqan yahay, ribadii qeyb ka mida buu soo galay. Xaggii kala badintiina waa tan. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: laa tabiicuu ha iibinina oo ha ku bedelina addahaba dahabkii bidahabi dahab ilaa mithlan bimithlin, wakaas inay isla eg yihiin mooyeen. Mar hadday isku nooc yihiin. In fadhiga lagula kala wareegana waan soo marnay, haa wa haa waa naga soo marnay. Walaa tushifuu ha ziyaadinina. Walaa tushifu bimacnaa walaa tuziidu, ha ziyaadinina bacdahaa qaarkeed calaa bacdin qaarka kale ha ka kordhinina. Kiila dahab iyo kiila dahaba ha kala fiicnaadeen hadday rabaan, kala wadan ha ahaadeen. Walaa tabiicuu ha iibinina alwariqa fidadii, wariqu hadda fidaduu ka wadaa, bilwariqi wariqi ha ku iibinina ilaa mithlan bimithlin. Walaa tushifuu ha ziyaadinin oo ha kordhinina bacdahaa qaarkeed calaa bacdin qaarka kale mar hadday isku nooc yihiin. Walaa tabiicuu ha iibinina minhaa xaggeeda ghaa'iban mid maqan oo aan markaa meesha lagu haynin binaajizin ay bixaadirin, mid la hayo oo hortiina yaalla ha ku bedelina. Marka waa haa wa haadii wey. Hadda labadii buu isku sheegay, labadii shardiba haday isku nooc yihiin ha kala badinina, mid maqan oo aan meesha oolinna mid la hayo ha ku iibinin. Haa wa haa waa inuu noqdo. Wa fii lafdina ilaa yadan biyadin, haa wa haa intii bay u dhigantaa, ghaa'ibkii iyo naajiskii bay u dhigantaa. Gacan in laga dhiibo, tii kalena gacanta kale laga dhiibo mooye. Wa fii lafdin ilaa wasnan biwasnin, waa waxyaabihii la beegayay, miisaanka la saarayay. Mithlan bimithlin, waxa isku mida mooyeen. Sawaa'an bisawaa'in, isku mid inay yihiin mooyeen. Inta lafdi ee loo isticmaalayo iyo inta dhinac ee laga soo gelayo Ayaad ka garanaysaa sida xaaladiisu aysan u sahlanayn. Marka haddii sarif uu yahay oo lacag laysku bedelanayo, haddii lacagtu ay isku mid tahay waa gacangelis iyo inaan la kala badin. Cuntadu hadday isku mid tahay waa gacan baa la ysaga dhiibaya, waa inaan la kala badin. Hadday kala duwan tahay, lacag iyo cunto laysku gadanayo, waa in hadda lala kala wareego. Laba cunto oo kala duwan haddii laysku bedelanayo, waa in hadda lala kala wareego. Laakiin waa la kala badin karaa markaa mar hadday kala duwan yihiin. Bariis iyo bur baa la rabaa in laysku bedesho. Inta kiilo uu yahay shardi maaha inay isku mid noqdaan. 100 kiilo oo bariis ah, 1 kiilo oo bur waa lagaaga bedelan karaa, laakiin waa in markaa lala kala wareego, waa in markaa lala kala wareego. Meeshii lagula kala wareegayna waa in hadhow lagu gadino. Waan soo marnay oo waxa weeye 50 kiish oo bariisa waxaa lagaaga bedeshay 100 kiish oo bariis. Waa in lagaa rarto meeshii, waa in laga rarto, waa inagii soo marnay. Haddii kale qofkii waxbaa kusoo laabanaya, uu isbedeli karaa, dood baa dhacaysa markaa. Waatan marka iyadoo ficil ahaan saxaabada mid kamidii uu fuliyey oo lagu qabsaday. Bilaal ibni Rabaax oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u adeegaya, yaa guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa tiilay, ama Bilaal baa waxaa hayay timir daahday oo markaas ee laga fiican yahay, laakiin dee la isticmaali karo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Bilaal wuxuu ku tuhmayey inuu timir u baahan yahay. 2 kiilo oo wuxuu qaaday, maxaan ku idhaahdaa, timirtii laga fiicnaa ah, suuquu geeyey, wuxuu ku soo bedelay 1 kiilo oo midii fiicnayd ah. Nebigu ula yimid calayhi salaatu wasalaam. Wixii marka ka dhacay waa kan marka. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu qaala: jaaa Bilaalun, Bilaal baa ula yimid, ila nabiyi sala Allahu alayh wasalam bitamrin, timir buu ula yimid, barniyin, oo aada u fiican, aada u fiican wey barniga, oo markaa ama cusbayd ama qiimo lahayd, laakiin magaca timirun bay ka tahay. Faqaala lahu nabiyu sala Allahu alayh wasalam: min ayna haada? War xagee ka timid timirtaan, xageed inooga soo heshay? Ileen guriga laguma ogeyn. Qaala Bilaalun, wuxuu yidhi: kaana cindii, waxaa agtayda taallay oo aan hayay, tamrun, timir oo radii'un, oo laga fiican yahay, timir xun xagga yacni sida kale uma xumee, xagga qiimaha iyo intay tiile iyo arrimahaas way liidatay. Fabictu, waan iibiyey, minhu, middaa liidata, saacayni, 2 saac baan ku iibiyey, bisaacin, saac middaa fiican ah. Saac bay isdheeryihiin, xagga magacana way wadaagaan. Oo maxaan saa u yeelay? Linucima annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga inaan quudinno, middaa fiican aan u keenno. Faqaala annabiyu sala Allahu alayhi wasalam, madaxuu gacanta saaray. Gurigii uu joogay iyo saxaabigii la joogay baaba timir baa wuxuu isticmaalay ribo, madaxuu gacanta saaray. Marka arrinkaa markii loo sheegay, cinda daalika awah buu yidhi. Awah waa kelimaadkan marka la yaabo oo wax adag la rabo in la tilmaamo, ool oo kale wey, waa musiibo oo kale wey. Ku celceliyey marka. Caynu ribaa haadaa kan ama haadihi midan, caynu ribaa, waa ribada lafteedii buu yidhi. Ribadii Qur-aanka ku jirtay oo aniga layga maqlay inaa xarimay lafteedii weeye buu yidhi. Laa tafcal, ha samaynin, mar dambe ha u laabanin buu ku yidhi. Maxaa xal ah marka? Timir fiican waa loo baahan yahay, timirtu way kala fiican tahay. Walaakiin hase yeeshee wuxuu yidhi, idaa aradta, markaad doonto inaad timir fiican la soo wareegtid, an tashtariya, inaad iibisato markaad doonto ood la soo wareegtid, fabici tamra, timirtii adiga kula liidatay iska iibi, bibeycin aakhara, beec kale ku iibi oo lacag iyo waxyaabo kala siiso. Uma kadibna ishtari, lacagtii kusoo iibso, bihi, midda fiican kusoo iibso. Lacagtii iyo middan kale waa la isku iibsan karaa. Shayga markuu adiga kula liito ood rabto inaad mid fiican kusoo bedelatid oo isla shaygan oo kale ah, Shaygan adiga kula liita iska iibi, lacag soo siiso, shayga fiican raadso. Haddii lacagtaad haysata aysan kuu goyninna lacag kale ku darso, markaa la soo wareeg, kii fiicnaa la soo wareeg buu ku yidhi. Hadda marka waa timirtii oo kala liidata oo laysku iibinayo, laakiin la kala badiyey, waa la diiday. Marka burkii iyo burkii, timirtii iyo timirtii, bariiskii bariiskii, galeydii galeydii, wahaakada, dahabkii dahabkii, fidadii fidadii. Can Abilminhaal qaala sa'altu Lbaraa ibni Caazib, Baraa ibni Caazib baan weydiiyey buu yidhi, wa Zayd bna Arqami, waa laba saxaabi ayuu weydiinayaa wax sarifka ku saabsan oo dahabka iyo dahabka ah, radia Allahu tacaala canhuma. Waxaan su-aalay buu yidhi labadoodaba can isarfi, sarifkii baan wax ka su-aalay buu yidhi, inay fiqiga sarifka wax iiga sheegaan. Fa kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka midana markaan u tago, yaquulu wuxuu odhanayay: haadaa kan ninka halkaa fadhiya yaa khayrun iga khayr badan minii aniga xagga fiqige, isaga weydii. Markaan Baraa u tago wuxuu odhanayay: bal Zayd baa halkaa fadhiya, u tag. Markaan Zayd u tago wuxuu odhanayay: Baraa baa halkaa fadhiyo aniga iiga aqoon badane, u tag. Laakiin mid walba haddana uu iiga jawaabayay markii dambe. Wa kilaahumaa, labadooda mid walbaba, yaquulu wuxuu ii odhanayay markaan sarifka wax ka weydiiyey: nahaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, nebigu waa reebay, can bayci dahabi, dahabkii iibkiisii oo bilwariqi fida lagu iibiyo, daynan, dayn markuu yahay. Marka maxaa maqan? Haa-an wa haa-antii baa maqan. Kii hore uu xoojinaya 100-kan dollar idaymi, hadhow waxaan kuu keenayaa 4 milyan oo shilin Soomaaliya. 100-kan dollar idaymi, hadhow waxaan kuu keenayaa 400 oo riyaal oo Sacuudiya. Mid baa maqan marka lacagti lama ogolo buy. Daynan, dayn markay tahay lama ogolo, laakiin waa la kala badin karaa markii lala kala wareegayo. Haddaysan dayn ahayn waa la kala badin karaa, 100 iyo 400, 1000 iyo $100 waa la kala badin karaa. Tii bay sii xoojinaysaa. Marka meel ku qoro baa iyadana la isticmaalaa, meel ku qoro oo maxaan ku idhaha dayntii ah oo sii qoro la yidhaahdo. Waxba daynka in la qori iyo inaan la qorin dayn waxba kama bedelayso. Dayn waxba ka degdegaa keena, mashquulkaa keena, qofka in la aaminsan yahay baa keena, in lacag lagu og yahay baa keena, inuu maalqaban yahay baa keena, inuu aamin ahaan jiray baa keena. Waxaasoo dhan beeca waxba kama bedelayaan. Wixii la ogol yahay baa laisku aaminayaa, wixii la ogol yahay baa qofka hantiilaha lagu aaminayaa, wixii la ogol yahay baa deg deg lagu kala qaadanayaa. Waxaasoo dhan cudurdaar ma noqonayaan, cudurdaar uma noqonayaan. Inay dadku is yaqaaniin baa keena oo hebel waan isgaranaynaa buu leh. Inaad isgaranaysaanna waa baab, in beeca shuruudda aad gelaysaan ay khaldan tahayna waa baab. Inta dood ee ka dhacday iyo inta mashaakil ee ka dhacay lama xisaabin karo, lama xisaabin karo. Baabu rahni, halkaana rahanku ka keenaya. Rahanka inagu af Soomaali ahaan sidaan baynu u naqaanaa, waxaana lagu xalliyaa hadda baabkii aan soo marnay oo labada shay ee laysku iibinayo, ama lacag iyo cunto laysku iibinayo, ama shay sidiisa la rabo in lagaa gato oo markaa wixii aad ku iibsan lahayd aadan gacanta ku haynin, yaa waxaa lagaa dalbayaa wax lagaa sii hayo oo qiimo leh, ama shaygii lacagtii lagaa sugayay u dhigma ama ka badan, ama ka badan. Oo haddii hadhow aad keeni weydid muddadii lagu ballamay aad ku keeni weydid, isagii la iibinayo oo wixii lagugu lahaa laga goosanayo. Rahanta waa sidaan u naqaano ayaa loo isticmaala. Marka sharciga waxaa lagu yidhaahdaa jaclu maalin tawhiqatan bidaynin yustawfaa minhu. Badeecad baad u baahantay inaad la wareegtid, lacagtii ma haysid, laakiin wax kaloo qaaliyaad haysaa, sabarloog baad haysaa, baabuur baad haysaa, Dahab baad haysaa, waxaasaa marka waxaa lagu leeyahay dhig. Haddii raalli lagu yahay, maxaa loo dhigayaa marka? Muddadii la qabtay haddaad ku keeni wey, ile badeecaddii waad qaadatay, waa isticmaashay, lacagtii baa lagaa sugayey. Muddadii laguu qabtay haddaad ku keeni weydo, laguma warsanayo shaygan, waa lagu tasarufaya. Haddii intii lagaa rabay uu joogana waa la qaadanayaa, haddii intii uu ka badan yahayna baaqigii baa lagu dhigaya. Dood ma keeni kartid. Marka rahanka asalkiisa saasaa loo isticmaali jiray. Haddii safar lagu jira iyo haddii aan lagu jirin bana rahanka sharcigiisu waa jira, oo waatay Qur-aanka kusoo aroortay aakhir suurati Albaqara, dhowrka aayadood ee ugu dambeeya waatay kusoo aroortay. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam ishtaraa, wuu gatay oo uu kala soo wareegay, min yahuudiyi, nin yahuudiya, dacaaman, cuntuu kala soo wareegay. Yahuudigana maxaa la rabay in la siiyo? Lacagtii. Wa rahanahu, wuxuu u rahnay, uu rahanaan ugu dhigay, dircan, dirciyo, min xadiidin, xadiid ka samaysa. Dircan dee xadiidka waa kii hubka loo isticmaalayay, waa waagaas waxa weeye dharkii la gashan jiray ee aysan seefuhu karaynin, waa qaali. Marka diricaas marka dagaalka loo isticmaalo buu u dhigay, wuxuu ku yidhi: intaan kuu keenayo diricaan hayso, haddii aan keeni waayo waad iibin kartaa, hantidaadii baad ka goosanaysaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa qofka weyn iyo qofka yar iyo qofka madaxda ah, qofka sheekha ah iyo beeca qaanuunkiisii waxba iskama khuseeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la leeyahay rahan keen, rahan buu keenayaa. Marka haddii kale oo la yidhaahdo waa wasiirkii ama waa hantiilihii ama waa caaqilkii, waxan waa hanti, hadhow doodu damaceedu lama xallin karo, lama xallin karo. Marka waa laga dhigay. Weliba Caaisha waxay sheegi jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam diracan oo rahna buu dhintay, uu geeriyooday, ayuu geeriyooday. Marka dib baa laga bixiyey oo yahuudigii looga guday. Halkan wuxuu ka gelayaa baab la yidhaahdo baabulxawaala. Xawaaladda innaga hadda dhaqankeenna waxay ku soo aroortay oo magaceedu inagu badan yahay mid sarifka la xidhiidha oo xagga sarifka sharcigu uu geliyo. Laakiin xawaaladda soo aroortay taasna dhinaca way ka soo galaysaa, laakiin midaan hadda fiqiga lagu barta waxa weeye qof dayn lagu leeyahay, qof dayn lagu leeyahay oo dayntii hadda aan bixin karin, inuu ku wareejiyo dayntiisii qof isagu uu dayn ku lahaa, qof isagu uu dayn ku lahaa. Isaga dayn baa lagu leeyahay, isaguna dad buu dayn ku leeyahay. Isagii dayntii waa iska bixin waayey, noocii looga rabay waa u bixin waayey. Qofkii daynta ku lahaa buu gacanta qabanayaa, wuxuu u geynayaa qof isagu uu dayn ku lahaa. Ninkan baan lacagtaa ku leehay, lacagtii aad igu lahayd ninkaanaan kugu wareejiyey buu odhanaya oo ku siinaya. Xawaala marka waa taxwiil, oo macnaheedu waa maxay? Adiga wixii lagugu lahaa ee dusha kaa saarnaa ee waxaa weeye kuleetiga lagu qabsan karayay inaad wareejiso oo qof adigu aad xaq ku lahayd oo dayn ku lahayd aad ku wareejiso inuu qofkii wax kugu lahaa siiyo. Xawaalada beeca ku jirta waa midaas, waa midaas. Laakiin maxaa shardi ah? Qofkii lagu wareejinayeyna inuu aqbalo, qofkii wareegayeyna inuu aqbalo. Mar hadday saasi dhacdo, haddii ninkii lagugu wareejiyey aad ka soo weydid, dee markaa kii ugu soo laaban maysid, kii ugu soo laaban maysid, sababtoo ah waxa weeye lacaguu ninkaani ku lahaa baad qiimaysay, waad ku wareegtay. Marka tii buu ka hadlayaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka la wareejinayana taluu siinayaa, qofka lagu wareegayana taluu siinayaa. Marka can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: matalu lghaniy, kii laga wareegayey iyo kii lagu wareegayey iyo kii wareegayey, saddexdiiba taluu siinaya. Qofka laga wareegayey waxaa lagula talinayaa hadduu wax heli karo inuusan meermeerin oo lacagta iska bixiyo.
Ka lagu wareegayana wuxuu kula talinayaa, maadaama lacag lagu tuhmayo oo deyn lagu leeyahay oo hanti uu haysto, dadka yuusan meermeerina, ha iska bixiyo. Qofkan wareegayana wuxuu leeyahay, adiguna waxa weeye dadaal sameeyo, haddii qof wax haysta lagugu wareejinayo ku wareeg. Wuxuu leeyahay marka matalul ghaniy ama matlul ghaniy, midkii la yidhaahdo matlul ghaniy ama matalul ghaniy. Matal marka waa meermeerinta, meermeerinta qofka hodan ah, qof wax haysta inuu wax meermeeriyo, dulmun, dulmi weeyaan. Deyn lagugu leeyahay ood bixin karto inaad qofkii soo celceliso waa dulmi. Dulmiguna muxuu dhalaa? In cirdigaaga la banaysto oo la isu sheego oo dacayad suuqa lagu geliyo. Xaq baa loo leeyahay, xagga Ilaahayna waa dulmi. Kaas waxaa lagula hadlay qofkii laga wareegayey iyo kii lagu wareegay. Laakiin qofkii la wareejinayeyna, waidaa utbica, haddii la raacsiiyo, bimacnaa lagu wareejiyey baa laga wada, uxiila oo kale wey. Waidaa utbica, haddii la wareejiye, axadukum axadkiin, calaa malii'in, qof buuxa oo hanti afka haya oo heli kara, falyatbac, ha raaca, bimacnaa falyataxawal, ha ku wareego. Labadii qoloba waa la taliyey, labadii qoloba waa la taliyey. Saasay marka lagu dhammaynayaa oo maxaan ku dhahdaa xuluusha iyo xalka dadka muslimiinta dhexdooda la dhigay, oo dadka isqabqabsiga iyo dhibka iyo walbahaarka iyo neerfaha inuu qof ku kaco maadaama deyn lagu leeyahay lagu xalinaya bay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Arrinta marka meermeerinta ku saabsan, innagu meeshaan ka joogno waan ognahay, innagu meeshaan ka joogno waan ognahay. Qofku si dhib yarba wuxuu rabaa iyadoo deyn lagu leeyahay inuu hantidii dadka uu ku shaqaysto, dadkii u baahnaana ilaa ay gargaadho uusan bixinin, ilaa ay gargaadho uusan bixin. Marka dulmi lama dugsado, lama dugsado dulmi, waa la iska dhiibaa, Ilaahay baa farash keenay. Halkan wuxuu keenayaa axaadiis ku saabsan qof baa deynkaa qaba, dad kalena wuu ka qabaa. Ninkan badeecad buu ka soo qaaday, ninkanna badeecad buu ka soo qaaday, ninkanna badeecad buu ka soo qaaday, ninkan dhul buu ka deynsaday. Noocyo badan oo badeecadaha ayuu isu keenay. Waa nin kartile oo xagga maxaanku idhahdaa xodxodashada iyo suuqgalidda iyo dhinaca uu ku fiican yahay, wax isu keenkeenidda uu ku fiican yahay, wuuna ku faa'iidaa. Laakiin dee musiibadan wareegaysa qofba maalin bay ku dhacaysaa. Noocyo badan oo badeecada uu soo deynsaday iyadoo lagu leeyahay iyo xataa lacag lagu leeyahay ayuu kacay. Marka wuu mufsalifay badeecadihii, qaar wuu iibiyey, qaarna way u yaallaan. Badeecadan taalla dadkii deynta ku lahaa yaa u xaq leh? Yaa u xaq leh? Waxaa u xaq leh qofkii asalkeedii laga soo qaaday baa u xaq leh. Oo meeshii uu ku ganacsanaya markii la tago, badeecada haddii loogu tago ama sabarloogyo loogu tago oo dhul loogu tago ama gaadiid loogu tago ama badeecad loogu tago, dadkii deynta ku lahaa qeyb ka midana ay leeyihiin asalkeedii, muranka laiskuma daraye. Horta qofkan wuxuu ku dhegayaa badeecadiisi. Macnuhuna ma aha intii markii hore lagala wareegay inay tahay, laakiin dadka laguma daraye. Horta isaga xaggaana loo dhigayaa, xaggan gadaashiisuu marsanayaa, kadib baa deyntii laga wada hadlayaa. Marka taasaa laga wada hadlaya, laanno isaga asal ahaan ay ka soo jeedaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, aw qaala, wuxuuba yidhiba Abu Hurayra, qaala ma dhihina, samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu leh: man qofkii adraka soo gaadho soo haleela maalahu maalkiisii bicaynihi caynteedii ku soo gaadha cinda rajulin qof agtiisa aw cinda insaanin buu yidhi, qad aflasa oo kacay, qof kacay oo ganacsada ahay oo lagu ogaa inuu ganacsi ku jiray oo kacay oo la isu sheegay oo lagu soo yaacay.
Qofkii ku soo gaadha meesha uu ku ganacsanayay yaa taasna sidaas ayaa lagu kala baxaya, sidaas ayaa lagu kala baxay. Marka waa xal weeye marka lagu kala saarayo dadkii deynta ku lahaa ee ku soo yaacay ee garta u qabsaday, kuwaan maalkoodii weli uu yaallo oo sidiisii uu yahay, iyaga kuwa maalkan ayaa laga wada hadlayaa, ama sidiisii hore ha loogu wareejiyo, ama ha loo iibiyo, ha loo xaraasho, ama si kale ha la yeelo, iyagaa markaa ku dhegaya. Halkaana wuxuu ka gelayaa dadka maalka isku leh, dhulka iyo guryaha dadka isku leh, dhulka bannaan iyo beeraha iyo guryaha dhisan dadka isla leh oo wadooyin aysan kala calaamaynin, maxaan ku idhaahdaa, xuduud loo sameeyena aysan jirin, maalkii dhulkiina uu isku dhagan yahay, guryihii ay isku yaaliin. Haddii midi uu damco inuu qeybtiisii iibiyo, iibkaas waxaa xaq u leh in laga iibiyo qofkii la lahaa. 100 mitir, boqol boqol baa isla leedihiin oo aan kala calaamaysnayn, sar baad isla leedihiin, laba dowr ah ama hal dowr ah, ma kala go'no, ma kala calaamaysno, lama laha saddexdaa qolna hebel baa leh, shantaa qolna hebel baa leh, ma kala calaamaysna. Wax kastoo dhul ku saabsan ama dhismo ku saabsan oo la isla leeyahay ama isku dhaganba sidiisaba waddo kala bixisa aysan jirin, maxaan ku idhaahdaa, qaab la isla yaqaano oo adduunku uu gaadhay oo loo kala soocday aysan jirin, qofku ma iibin karo ilaa uu qofkii la lahaa ama ku dhaganaa uu ku qanco in la iibiyo mooyeen. Taas waa dhulka aan xuduudda lahayn, wadooyinkana lahayn iyo guryaha isla dhisan. Laakiin mid kaloo waxaa jirta la yidhaahdo midda dariska, darisnimada, iyadana waa la isticmaala. Shareecadu marka shufcay u bixisa, waa dhulkii ama guryihii la isla lahaa ee lamaanaha ahaa oo dad hal ka badan ay lahaayeen. Haddii uu qof damco qeybtiisii inuu iibiyo, yaa u xaqle inuu ka iibiyo? Tiibuu marka shareecadu waxay u bixisay ashufca. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: jacala, wuu yeelay, wa fii lafdin qadaa, wuu xugmiyey, annabiyu sala allahu calayhi wasalam bishufcati, shufcadii wuxuu ku xugmiyey oo ay gelaysaa fii kulli maalin, maal kasta oo dhul iyo beer iyo dhismo ku saabsan. Kaas wey, waa maal dhismo iyo dhul iyo beer ku saabsan wey maalkuu ka hadlaya. Fii kulli maalin, maal kasta oo lam yuqsam, aan la qaybinin oo aan la kala soocin, hadduu dhismo iyo dhul iyo beer iyo ku saabsan yahay. Faidaa waqacat, hadday dhacdo laakiin alxuduudu, xuduudii dhulkii iyo guryihii iyo wixii la mid ah, aw amase surifat, lagu kala leexiyo, adturuqu, wadooyinkii, falaa shufcata, shufca ma laha. Marka dee qof walba intiisiibaa u go-an, intiisii buu iibinayaa. Marka haddii xuduud loo sameeyey ama wadooyin ay dhex yaaliin ama ay qeybsan yihiin, qof walba waa xor marka. Laakiin culimada qaarkood waxay geliyaan shufcatuljaar, deriska tiisi, oo waxay leeyihiin ugu yaraan qofkii deriska la ahaa ee gurigiisu uu ku dheganaa ama beertiisu ay ku dheganayd ama dhulkiisa bannaan ay isku dheganaayeen, ha ogeysiiyo oo ha talageliyo oo ha yidhaahdo, inkastoy kala soocan yihiin, ha wargeliyo ha yidhaahdo: war dhulkii waa iska iibinaya, gurigii waa iska iibinaya, dan ma ka leedahay? Maxaa saas loo yeelaya? Waa ixtiraam la is-ixtiraamayo qofkan dariska ah ee dhulka dariskaala ah, dhismaha dariskaala ah, in aad u soo xero geliso oo deris ugala dhigta baa laga cararayaa. Qof waxa weeye aysan isfahmaynin.
Hadduu isagu danaynayo inuu la wareego, isagaa lagu hormaraya. Hadduu yidhaahdo anigu dan kama lihina, bas marka waa danaysanaysa. Ama haddii dhulkii la isla leeyahay oo guryihii la isla leeyahay oo beertii la isla leeyahay, anigu qeybtaydii hebel baan ka iibinayaa ee hebelow ogow, maya. Taas markaas waa inuu qofkaani gato ama uu isagu fasaxo uu yidhaahdo war anigu ma gadan kare ee waxa weeye qofka aad ka iibinaysid bal aan is aragno, aan is aragno. Halkaana wuxuu ka gelayaa darisku xuquuqda uu isku leeyahay wax ka mida oo runtii u baahan in aad iyo aada loo fiiriyo ayuu ka geli doonaa. Dadka guryaha leh ee dariska ah way isu baahan yihiin. Mararka qaarkood dhismahooda guryahan isku dheggan ee dariska ah waxyaabaha qaarkood inay isu xalliyaan bay u baahanayaan. Adiga waxa weeye marbaad baahi qabtaa, isaguna marbuu baahi qabaa. Waxyaaba badan baa dadka guryaha leh ee dariska ah ka dhexeeya. Darisnimadii guud ee asalka ahayd ee hore waa baab kale, laakiin dadkii guryaha deganaa bay gooni usii taabanaysaa oo dhismahoodii bay taabanaysaa, biyo mareenkoodii bay taabanaysaa, bullaacadahoodii bay taabanaysaa, wadooyinkii yaryaraa ee u dhexeeyay bay taabanaysaa, baahiyihii la isu qabay, qofkaani geed uu beertay oo dhinacan kale usoo gudbay, qofkaani waxa weeye dabaq uu saaray gurigiisii oo dhinacan kale dhib ku ah, manjaroorkan da'ayo oo matalan lixda dabaq ama shanta dabaq ka imanaya, mararka qaarkood biyaha badan ee soo da'aya ee dhulka maraya ee dariskii kale saameyn badan bay isu leeyihiin guryahan la dhisanaya ee dariska ah. Marka ma waxaad odhanaysaa anigu booskan anigaa iskale, waxaan rabana waan ka dhisanaya, waxba igama gelin miyaad odhanaysaa? Mise markaaga waad naxariisanaysaa si adigana markaaga lagugu naxariisto? Haddii laba qof oo darisi ay isu cadhoodaan, dadka dhan way isu cadhaysan yihiin. Marka waxaa khasab noqonaysa qofba qofka kale inuu jallaafeeyo, uu hoostaas uga maleego wax yar uusan dareemaynin. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yamnac, yuusan u diidin, jaarun qof daris ah, jaarahu dariskiisa kale, an yaqriza inuu tallaasho yah ama uu ka soo tallaabiyo, khashabahu khashabkiisa inuu ku xidho alwaax iyo tiir iyo wax la mida, fii jidaarihi darbigiisa, derbiga qofkan kale. Labadan guri waa isku dhegan yihiin. Labada guri mid ka midaba baa wuxuu u baahan yahay qofkan kale dhulkiisa ama gurigiisa ama booskiisa inuu ku muto tiir wax u taraya isaga oo gurigan kale wax u taraya, wax u taraya. Yuusan u diidin baa yidhi, mar haddaan dhib lagu qabin, mar haddaan dhib lagu qabin. Laakiin qofkan kale ee isaguna nacfiga raba waa inay baahi u keentay, aysan ahayn sadbursi iyo sadkororsi iyo waa inaysan ahayn, ee waa inay baahi keentay, waa inay baahi keentay. Dadku waa iska damac badan yihiin. Oo uusan meesha qol ka abaabulin, qol waa inuusan ka abaabulin meeshaas. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray Abu Hurayra markay dadku aada u dhibsadeen arrintan iyada ah: maa lii, maxaa ii sugnaaday oo araakum aan arkayo, mucridiina inaad ka jeesanaysaan, canhaa sunnadan iyada ah. Waa idin sidee buu leeyahay oo sunnadan inaad ka jeesanaysaan aan ugu jeedaa oo idaan iga aqbalaynin? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, la armiyanna waan ganayaa buu yidhi, anigu waan sheegaya, waan sheegaya, bihaa sunnadan waan tuurayaa, bayna aktaafikum idinka dhexdiinna iyo garbihiinna baan ku garaacayaa buu yidhi. Anugu waxaad ama diida ama ogolaada, anugu kolle iyo kolleyba waan sheegayaa buu yidhi, kolle iyo kolleyba waan sheegayaa buu yidhi. Bayna aktaafikum wuxuu ka wadaa katif weeye, garabku, garab baa laga wadaa katifka, waa la jamciyey, laakiin waxaa looga jeedaa idinka dhexdiinna sunnadii baan ku garaacayaa oo waan sheegayaa oo waan sheegayaa buu ka wadaa. Waagii dambe dadku intay dee nicmadii ka badatay oo diintii faaftay ayay markaa wax badan bay sahladeen, wax badan bay iska fudaysadeen, oo dadkiibaa maxaanku idhaahdaa inay is ixtiraamaan iyo waxaasaa yaraaday. Tiibuu marka ayuu ka hadlayaayo Anigu sunnada waa idinku garaacayaa buu leeyahay, ama diida ama ogolaada. Halkan wuxuu ka geli doonaa dhulka iyo waxyaabaha la midka ah oo dadku intay sahladaan ama xeelad ay ku kala qaataan ama xoog ay ku kala qaataan. Marka kan miyaan akrinaa markii hadda innaga magaaladeena laga fiiriyo, mise waan iska dayna? Waa akrinaynaa, laakiin soo fikira, berri baan u dibdhiganayna. Soo fikira marka, berri baan akrinaynaa insha Allah, waan fiirinaynaa marka. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran.